Waxaan rabaa kulamadii shala dhaceen iyo adiga waxyaalo badan ayaan rabaa in aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa qodobada warka u roona waxay tahay kooxdii Arsenal aheyd ayaa la leeyahay muddo 6 maalmood ayay ku sugan yihiin Dubay ayay ku sugan yihiin, maadaama ay rabaan in ay qorxaystaan jawigina ay soo bedeshtaan ayay u baxeen. Waxaad ogaataa xilli ciyaareedkii hore saan oo kale ayay aadeen, markii ay soo laabteen form fiican iyo adiga kulamo xiriir ah in ay badiyaan ayay awoodeen. Midaas haddaan ka tagno, waxaad ogaataa idoo intaas ay jirto, hataa White ayaa soo laabtay. Wuxuu kusoo laabtay adiga garoonkii aan dhahay saacadiisa qaybtii koowaad ee almiintada ayuu kusoo laabtay. Waxaa laga yaabaa kulanka soo socda Leicester City in uu cayaari doono ayaa loo malay doonaa. Waxaad ogaataa maadaama adiga oo waxaa laleeyahay ninkaas oo tababarka buux oo fuulka oo qaatay, saas darteeda wuu dheeli doonaa laleeyahay kulamada soo socda. Leicester kulankeeda hataa in uu dheeli doono ayaa loo malaya. Waxaad ogaataa Real Madrid, saa wada ognahay, kulamadii dhehe hadda horyaalka ay wada dheelis, maadaama horyaalka ay hayso, ay habeen dambena ay dheeli rabto Champions League ay dheeli rabto, in hore ay ka maqnaayeen Militao, Rudiger iyo Alaba iyo adiga Carvajal ay ka maqnaayeen. Haddana waxaa ku darsooma laleeyahay difaaci Vasquez ayaa ku darsoomay. Waxaad ogaataa Real dhaawaca difaaceeda qaybta dambe, adiga waxaad u malaysaa dhaawaceeda inuu zaa'id naqahayo, maalmo maalinta u dambeysa xabadkii ku jiro in uu soo baxa oo sii baxayo. Waxaad ogaataa, bal fiirso, Alaba, Rudiger iyo Militao iyadoo ay maqnaayeen iyo adiga lagu daray Carvajal, afar qofood iyadoo ay maqneen ayaa haddana waxaa ku darsooma Vasquez. Shan nin oo difaaca ayaa baxday. Yaa har waay? Waxaa haray Mendy iyo adiga iyo academida inay u laabato ayay noqon doontaa, in booskaas taa lagu cariiriyaa laleeyahay nin labadii oo Holandees oo Faransiiska ahay, in Tchouameni iyo Camavinga midkood in lagu cariiri doono ayaa loo malaya. Waxaad ogaataa hataa cabsi weyn ayaa jirtaa laleeyahay, maadaama adiga dad badan oo jaaliyaal ay ka qabaan kulankan hadda soo socda oo Itixaad ay ku dheeli doonaan lugta koowaad. Haddii jaaliyaal kale ay qaataan, waxay seegi doonaan luu leeyahay kulanka adiga oo lagu dheelayo Bernabeu lagu dheelayo, in ay seegi doonaan ayaa loo maleeyaa ayay noqon doontaa, laakiin haddii adiga jaal ay qaataan waay. Waxaad ogaataa shalay saa wada ognahay FA Cupka ayaa laga soo saaray Liverpool, adiga Slot iyo asxaabtiisa ayaa la soo. Waxaad ogaataa Slot dadka dhan ayaa eedeehay, waxaa lagu eedeeyaa maadaama shaxda oo la tegay meesha shax oo micnaha oo FA Cup lagu badan kar aysan ahayn ayaa laleeyahay, maadaama laleeyahay shax xoogan oo ku tagi waa laleeyahay ilmihii oo yasay, saas darteed adiga ciqaabtiis ayuu qaatay. FA Cupkan waa riyadii taageerayaasha ay ku riyoohayeen oo afar leeda koob meesha ayay ka baxdaa laleeyahay. Waxaad ogaataa Barcelona oo kale adiga kulankii ay adiga oo adiga baaqiga u ahaa ay dheereysay, adiga xalay way ay badasay, ugu yaraan adiga golol adina bancaadi ahayn ayay ku badasay. Haba badasay muxume, adiga hadda hogaanka adiga laba dhibcood ayaa looga hayaa, maadaama hogaanka uu yahay Madrid iyo hal dhibic iyo Atalanta hal dhibic inay udhexeysa, Atalanta iyo Barcelona ay udhexeyso hal dhibcood. Waxaad ogaataa waxaa laleeyahay ninkii hataa waxaa laleeyahay oo Real oo dheelaya cunugii Ingiriiska hataa jaalo qabaa laleeyahay kulamadii hadda ugu dambeysay inuu jaalo oo qaatay. Haddii jaalo kale oo qaatin kulamo badan in uu seegi doono. Atalanta oo kale xalay waa ay badasay, idna micnaha goolina caadihin ayay ku badasay. Aan kasii socon, waxaad ogaataa Chelsea oo kale hore ayaa looga reebay, saa wada ognahay, FA Cupka looga reebay. Adiga hadda kooxaha waaweyn oo FA Cup ka haray ayaa waxay yihiin Arsenal, Liverpool, Chelsea iyo Tottenham oo Aston Villa xalay ay reebtay. Waxaad ogaataa adiga Tottenham adiga saan wada ognahay kulamo xiriir ah in laga badihayo oo kulamadii ay ku noqdeen adiga guuldaro koobkii hadda ugu dambeeyin aan aragno ayaa idna saas micnaha dhibcaha loogu qaado hoyaa. Tababaraheeda oo la wareystay oo la yiri bal ka waran adiga maadaama kulamo xiriir ah guuldaro ay kugu dhacayso, bal ka hadalaa la yiri micnaha in maamulka in uu ku raacdeeya ama laga. Wuxuu yidhi ani maamulka ima haystaan, haddii ani waan xumaa karaa yiri, laakiin playerada aniga aan haysto yiri playerada ma xumaa karaan, aniga xumaad playerada ma xun yihiin yiri. Micnaha wuxuu yiri waxay rabaan saxaafadda in aan i raacdeeyaan, laakiin ani qof ay raacdey karaa ma iyo le. Waxaan ahay nin micnaha adiga khadkiisa dhexe iyo maca difaaciisa player superstar anoo haysto ayaa haddan aan helin la'ahay uu leeyahay dhaawaca dartiisa. Saas darteedna shaqada cid iga ceeri karta ma jirto uu leeyahay. Waxaa leeyahay tababara isku kalsoon waa laleeyahay ninkan. Okay, waxaad ogaataa Madridna waxaa laleeyahay targetkeeda ugu horeeya waxay ka dhigatay.
Daafaca ee Faransiiska ah oo Arsenal ninkii kala wada ah, Saliba, ayaa waxaa la leeyahay adiga hadda shukamas ayay ku bilaawday madaxweynaha Real. Ninkaas in uu soo qaato ayuu adiga shukamas weyn oo ku bilaabay ninkaas in uu rabaa adiga summerka haddii oo suuq cayaaraha kulamada horyaalada iyo Champions League iyo waxyaalahaas marka ay dhammaadaan ayuu rabaa in adiga ninkaas oo soo qaato ayuu rabaa. Laakiin waxaan la yaabanahay Arsenal halka il oo difaaca ay ku duuleysay ma sii doontaa micnaha Real ma sii doontaa mise Saliba sanadkan? Haddii Arsenal hore aanu ogeyn FA Cupka iyo Carling Cupka intaba in laga reebay, Champions League iyo horyaalka ay ku jirto, haddii horyaalka laga qaado, Champions qof kale ay qaato, sanadkan zero cup, sanadkii saddexaad oo xiriir ay baxaan. Meelo badan waxaa lagu qoraya, waxaa la leeyahay intaas haddii ay dhacdo in ninkan uu ka tago ayaa laga yaabaa ayaa la leeyahay, maadaama Realna target weyn ay ka dhigatay ninkaas ay rabto in ay soo qaadato ay rabto. Laakiin ninkaas Arsenal sababaha uu bixi karo ayaa la leeyahay, sababahan koob la-aanta ah in uu ugu bax maahan, si kale inuu ugu bixi karo dadka micna masaadalaya. Waxaad ogaataa inkastoo aan la leeyahay Arsenal difaaca ugu fiican ay haysato Saliba inuu yahay, laakiin Arsenal saan wada ognahay, Arsenal sanado wax laga qaadan jiro way ay jiraan, laakiin sanadahan ugu dambeeyey Arsenal iyada player quality leh iyada ayaa raadiso. Waxaad ogaataa siduu uu yimid Arteta, Arsenal player walbo oo quality leh in ay soo qaadata ayay rabtaa. Ma dhiibi doontaa? Waxyaalaha laisweydiiyahay waxay tahay, Saliba Real ma sii doontaa? Su-aalaha laisweydiiya waay, laakiin Realna waxay ay rabtaa in ay soo qaadato ayay rabtaa. Okay, waxaad ogaataa meelo qaarna waxaa laleeyahay maadaama ay wada balansan yihiin haween dambo Real Madrid iyo Man City. Man City aan wada ognahay qaybta dambo adiga banooniga counter attack Man City in ay u jilcan tahay. Man City counter attack wax la dhahay Man City way u jilcan tahay. Man City waxaad ogaataa hal counter attack oo lagu soo qaaday Manchester City goolkeeda sida u dhaqsiyaa badan ayaa la gaaraa. Inkastoo la leeyahay idna Real idna waxaa la leeyahay qaybta dambe maadaama shan nin ay ka maqan tahay, idna micnaha weerarkan City oo aan kala joogsiga lahayn sidee micnaha ee Real ay ku xali doontaa? Dadka su-aalaha ay isweydiinayaan ayaa waxaad ogaataa Real meesha ay ka wadato Vinicius Junior, Mbappe iyo adiga Rodri ay wadato, cunug yariiska Brazilianka ay wataan, saddexdaas weerar ay wataan oo kan afraadna oo yahay Bellingham. Macnaha weerarkeeda hore saas maadaama uu yahay difaaca City, maadaama difaacyada ay soo wada laabteen, laakiin hadda saa wada ognaa koox ku jirto horyaalka qaybtii saddexaad ayaa habeen hore adiga ya aliya rasuul iyadoo playerada quality ay dheelayaan ayaa adiga rafaad laga maray. Playeradan tayada badan, Mbappe iyo balaayadan oo dhan, waxaa la leeyahay difaacada sidee u wajihi doonaan, sidee difaacadaas ay u wajihi doonaan, ay u difaaci doonaan? Mideeda labaad, aragtidaas aragti ka duwan waxaa qabo mid kaloo weriya. Wuxuu qabaa, wuxuu leeyahay maadaama weerarkaas oo Man City ay gool ay ka celin karin, laakiin muhiimadda waxay tahay laleeyahay intan waxaa joogaa laleeyahay cunugan oo aan darad ay soo gateen iyo waxay labada cunugan ay dhahaan Vitinha iyo Vitinha may dhahaan oo Brazilianka iyo midkan kaloo adiga oo Maxamed Saalax isku wadanka ay yihiin, saa wada ognahay Cumar Marmoush iyo midkan kale, labada garbood haddii ay saaraan Haaland uu tuuriyahay, maadaama meesha difaac la-aan ay ka jirta laleeyahay oo difaaca uu galayo difaaceeda Real, micnaha difaaca ay kusoo geli ay keeni doonto oo la leeyahay ay yihiin booskan oo Militao oo ku dheelahay, Vazquez oo ku dheelahay, inuu dheeli doonaan leeyahay Valverde iyo Camavinga iyo adi iyo waxay dheeli rabaan 5 iyo 4. Waxaa dheelaya leeyahay Camavinga iyo Tchouameni ayaa dheelaya. Dhinacan waxaa dheelaya Mendy ayaa dheelaya, dhinacan kalena waxaa dheelaya laleeyahay ninkan oo dhehe ayaa dheelaya laleeyahay. Okay, Valverde ayaa dheelaya. Okay, markay saas ay tahay, haddii horta booskan oo Vazquez uu dheelayay, haddaa i tiraaho ninkan ma dabooli karaa, haddaa tiraa yes, wuu uu dabooli karaa, laakiin dhinacan Mendy, arrinta dhinaca Mendy ay ka dilaacay, arrinta dhinaca Mendy ay ka dilaacay. Okay, mideeda labaad, Rudiger aan ogeyn Haaland sanadkan sanadka ka horreeyay oo Champions Real ay qaadaysay oo Itixaad rigoorada la gaarayay, maxaa dhaca? Wa Rudiger waa ninka keliya Haaland raacay ayuu ahay, maadaama Haaland nin dheer oo yahay, Vazquezna uu maqan yahay, Militãona uu maqan yahay aluu leeyahay. Micinaha ma difaaci karaan aluu leeyahay? Tchouameni iyo Camavinga Haaland ma celi karaan wey su-aasha. Iyo Cumar Baabuusho meel Cumar Baabuush garabka uu saareen, waxaa Valverde aba xiga kaas, micnaha welwel maba laha. Laakiin dhinaca Mendy iyo Milit iyo aan dhahay iyo maaragtay iyo labadan oo Faransiiska, Haaland ma celi karaan waa su-aasha taal. Rudiger maadaama meesha uu ka baxay, khadkii dhexe lagu leeyahay, haddana waxaa lagu leeyahay jaalayaal ay qabaan, haddii jaalayaal kale ay qaataan lugta kalena ay seegi doonaan. Koley taasoo dhan waxaan u dayi doonaa kulankaas marka uu soo galo, insha Allah lagu soo galo ayaan arki doonaa. Inkastoo Real waxaa la leeyahay weligeeda group aysan ku harin, taasna meesha ay ku jirtaa. Koley waqti ay waaye ayaan dooni doonaa. Asxaabteeda qaale, inta hore nala joogta noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaale, dad nala joogtay aad iyo aad u mahadsan tahay.